بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، زيد بن حارثة، وأيم الله لقد كان زيد بن حارثة خليقا بالإمرة، ولقد كان أحب الناس إلي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أحبتي في الله، Waxaanu ku soo jirnay kitaabkeeni Suwaru min Xayaati Asaxaaba ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 114aad ee kitaabkeenna. Waxa uuna ka bilaaban doonaa saxaabiga la yihahda Zayd bnu Xaaritha, wuxuuna noqon doonaa saxaabigii 25aad ee aynu ka waranno taariikhdiisa. Saxaabigan waxaa la yidhahdaa Zayd bnu Xaaritha. Zayd binu Thaabitna waa jiraa, Zaydyaalku way badan yihiin. Zayd bnu Xaaritha waagii hore waxaa la dhihi jiray Zayd bnu Muxamed. Zayd bnu Xaaritha waa saxaabiga keliya Qur-aanka magaciisa lagu sheegay. Saxaabada kale magacooda Qur-aanka laguma sheegin. Qaar xoogaa la yaro garab dhigay oo muxuu ahaa id yaquulu lisaaxibihi, Abubakar oo xoogaa nabiga magaciisa markii la tilmaamayay loo yaro garab dhigoo layidhi nabiga saaxiibkiisa, iyo saxaabada si guud in looga hadlo way dhici karaysaa, laakiin qof saxaabada ka mid oo magaciisa Qur-aanka lagu sheegay si qayaxan Zayd baa jiro, Zayd bnu Xaaritha. Falamaa qadaa Zaydun minha buu Ilaahay leeyahay, magaciisa si toosaa loogu sheegay Qur-aan. Zayd bnu Xaaritha, wa aymullah, Ilaahay baan ku dhaartaye, wa aymullah, dhaarta Ilaahay bay dhaartayda ahaataye, laqad kaana Zayd bnu Xaaritha wuxuu ahaa khaliiqan mid u qalmo bilimrati madaxnimo. Walaqad kaana wuxuu ahaaday Zayd axaba annaasi dadka midka loogu jeceyl badan yahay ilaya xaggayda Muxamedun rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Waymullaahi qasamii bay ka dhigan tahay, dhaarta Ilaahay bay dhaartayda ahaataye, Ilaahay baan ku dhaartaye, laqad kaana Zayd bnu Xaaritha wuxuu ahaa khaliiqan mid u qalmo, khaliiqan mid ku habboon bilimrati madax inuu noqdo. Qisadana isla casharkay noogu imaan doontaa ama isla qisadiisay noogu imaan doontahay. Mar nabigu sala allahu calayhi wasalam xil uu u dhiibay xoogaa dad ka hadlay ayuu nabiga la hadlayaa calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu yidhi khaliiqan mid u qalmo ayuu ahaaday bilimrati in madax laga dhigo, in Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali bn Abi Taalib odayaalkii oo joogo, ninka kani xil loo dhiibayo wuxuu ahaaday mid u qalmo, mid u munaasab ah, mid loogu talagalay. Walaqad kaana wuxuu ahaaday axaba annaasi ilaya dadka midkaan ugu jeclahay. Hadalkaas iyo halkudhigaasna waxaa yidhi Muxamedun rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Halkudhigiisa waa ka madad. Wuxuu ka bilaabi doonaa taariikhdiisu inta uusan soo islaamin ka hor. Madad way baxday oo way tagtay Sucdaa bintu Thaclaba gabadha la yidhaahdo, waa hooyadii. Tabtaqii xaal ay raadinayso ay doonayso siyaarata qowmiha, tolkeeda siyaaradoodii iyo booqashadoodii bay doonaysay. Bani Macnin, reer Bani Macni ahaa. Hooyadii ayaa baxday iyadoo doonayso tolkeedii iyo dadkay ka dhalatay inay soo booqato, lianna gabadhu dadna way ka dhalatay, dadna way u dhaxday. Marka meeshii lagu qabay bay ka tagtay oo waxay aaday dadkii ay ka dhalatay bay aaday, iyadoo doonayso inay soo salaanto ay soo booqato. Wa kaanat waxay ahayd Sucda gabadha la yidhaahdo tasxabu mid la saaxiibayso macaha la jirkeeda ghulaamaha, wiilkeedii bay la saaxiibtay Zayd bna Xaaritha ahaa Alkacbiy. Zayd binu Xaaritha oo wiilay dhashay ahaa ayay horey gacanta usii qabsatay marka ay doonaysay inay familkii dadkay ka dhalatay ay soo booqato. Oo dumarku inta badan markay qaraabasalaan aadayaan ilmaha cunug bay sii kaxaystaan. Wa kaanat waxay ahayd tasxabu mid la saaxiibayso oo la saaxiibtay macaha la jirkeeda ghulaamaha Zayda bna Xaaritha, wiilkeedii Zayd bnu Xaaritha ahaa bay sii kaxaysatay, Alkacbiya, reer Kacbi ahaa. Famaa kaadad hooyadii Sucdo ahayd ma ayna sigin taxullu inay degayso fii diyaari qowmiha, Tolkii ay ka dhalatay guryahooda inay degayso ku furanayso ma ayna sigin, oo safar bay aheeda. Markay sidaa usii tegaysayba, xataa akhaarat calayhim, ilaa ay tolkeeda soo weerareen, khaylun, fardo ayaa weerar ku soo qaaday, fardahaasoo libanilqayni, qabiilka reer Qayni la yidhahdo u sugnaaday. Carabta qabla alislaam dad iscuno oo isdagaalo oo sida Soomaalidoo kale isbaabiyay ahaayeen. Marka ay gabadhii sidaa qabiilkeeda ay usii tegaysay, ay kusii furanaysay, safarkiiba ay kasii dhammaanaysayba, ciddii ay u tagtayba weerar baa lagu soo qaaday. Qolo reer Bani Qayni la yidhahdaa weerar ku soo qaaday. Famaa kaadad, gabadhii mayna sigin, taxullu, inay degayso ay furanayso, fii diyaari qowmiha, tolkeeda guryahoodii ay ku furanayso mayna sigin, xataa akhaarat, ilaa ay soo weerartayba, calayhim dushooda, khaylun, fardo oo libanilqayni, reer Bani Qayni u sugnaaday. Fa akhaduu, waxay qaateen nimankii reer Bani Qayn, almaala, xoolihii bay qaateen oy dhaceen. Wastaaquu, waxay kaxaysteen oy dhaceen sidoo kale, al ibila, geeli bay kaxaysteen oo ay dhaceen. Wasabow, waxay qafaasheen, addaraariya, maxaastii iyo makastadii ayay qafaasheen. Darsigii shalay ama inoogu dambeeyey ee kan ka horreeyey, faxasa Cumaru wisaadata Abidardaa fa idaa huwa bardacatun. Bardacadaas ayaa lagu qabsaday af Soomaaligeedo. Bardacadu waxaa la yidhahdaa baa qobtol baa la yidhahdaa. Qobtol waa barkin geed la tumay oo qodxa qodxa ah ama kurtumo kurtumo ah. Geedkaasoo la tumay ayaa kor maro looga xirayaa sidii barkintii oo kale. Barkinta suuf baa gudaha laga geliyaa. Geedkaas inta la tumo ayaa kor mari wax looga xirayaa, kadib baa faraska dhabarka laga saarayaa baa layidhi. Marka qobtol baa ku fiican baa layidhi, kabad lama dhaho. Marka walaalada walaal ka mid ah ay saxday, Allah barakeeyo. Marka qobtol baa la yidhahdaa. Qobtol barkinta uu ku jiifay saxaabigaasi qobtol bay ka samaysnayd. Aynu ka soconnay. Wastaaqu, waxay kaxeysteen, al ibila, geeli bay dhaceen. Wasabow, waxay kaloo afduubeen oy kaxeysteen, addaraariya, maxasti, caruurtii iyo dumarkiina gacan baa lagu dhigay. Xoolaha la kaxaysanaya iyo geela iyo dadka la dhacaya waa familkay gabadhan u timid, xoolahoodii iyo dadkoodii baa gacan lagu dhigay. Wa kaana fii jumlati man, dad duuduubkoodii waxaa ka mid ahaa, ixtamaluuhu, qoladaas ay kaxaysteen oy sii qaateen, macahum, la jirkooda, waladuhaa, wiilkeedii Zayd bnu Xaaritha baa ka mid ahaa. Dadka gacanta lagu dhigay ee la dhacay waxaa ka mid ahaa wiilkeedii baa ka mid ahaa gabadhani. Nasiib darro, markay saa u timidba dagaal baa reerkii lagu soo qaaday, wixii la kaxaystayna wiilkeedii baa ka mid ahaa. Wa kaana fii jumlati man, dad duduubkoodii iyo jumladooda waxaa ka mid ahaa, ixtamaluuhu, reer Bani Qayni ay kaxaysteen, macahum, la jirkooda, waladuhaa, wiilkeedii baa ka mid ahaa, wiilkii Sucda Zayd bnu Xaaritha la oran jiray. Wa kaana Zayd wuxuu ahaa id daaka, xilligaasi goobta dagaalka uu dhacaya gacanta lagu dhigahayo, ghulaaman, wiil buu ahaa, sagiiran, yar, wiilkaasoo yadruju, ku siqahayo, naxwa athaaminati min cumrihi, sanadkiisa sideedaad buu ku siqayey. 7 ayuu dhameeyo, sanadkii sideedaad ayuu ku garguuranayo. Yadruju, wuxuu ku siqayey ama wuxuu gelahayey, naxwa athaaminati, sanadkiisa sideedaad oo min cumrihi, cumrigiisa ka mid ah. Fa atow bihi, wiilkii waxay keeneen. Marka wiilasha waa la addoonsan jiray, waxa qaangaarka wixii seeftay la tagto la laaymaana, inta kale waa la addoonsan jiray. Waxa la rabana beeraha lagu qodanaya, waa lagu shaqaysanayaa, wixii ka badan danahoodana way iska sii gadi jireen. Fa atow bihi, wiilkii waxay keeneen, suuqa Cukaadin, suuqii Cukaad la dhihi jiray bay keeneen. Suuqa waaweyn oo la isugu imaan jiray buu ka mid ahaa suuqan Cukaad, Maka duleedkeedii buu ahaa. Waxayna imaan jireen, ay isugu imaan jireen bilaha xurmada leh, afarta biloodoo minha arbacatun xurum la yidhi. Afartaas bilood mayna dagaalami jirin. Hadday dagaal ku qasbanaadaanna bisha magacay ka bedeli jireenoo dib intay bisha u wareejiyaan ayay bil kale ku bedeli jireen. Marka aad bay bilaha u ilaalin jireen. Waa meelaha Soomaalida oga fiican yihiin. Soomaalidu bil xurmale ma garanayso, dagaal hadday galaan way wadayaan. Gaaladu laakiin sidaas ma aheenoo bilaha xurmada leh ma aynan dagaalami jirin. Nin aabbaha dilay hadduu ka hor imaado, bilihii xurmada laana lagu jiro, lama taaban jirin.
Marka bilahaas xurmada leh ayaa waxaa jiray suuq weyn ay isugu yimaadaanoo Cukaado la yidhaahdo, oy kuwa nin walba waxa uu hayay, qabiil walba waxa uu hayuu keenaya. Bandhig bay ku samayn jireen, gabayada isugu tirin jireen, wax isdaari kara ama istaaban karana ma jiraan. Bilahaasay sharfayaan. Marka ayaa xilliyada kale dagaal baa jiro, haddee laisuma wareegi karo, laakiin bilahaas ammaanka uu jiro ayay wax kala gadan jireen. Suuqii baa laisugu yimid. Wuxuu yidhi marka wacaraduuhu, wiilkii waxay u bandhigeen qoladii reer Qayni ahaa, lilbayci, iib bay usoo bandhigeen. Zayd suuqaa la keenayo in la iibiyo darteeda. Fashtaraahu, waxaa iibsaday thariyun, nin taajir ah oo min saadaati Qurayshin, Quraysh boqoradeeda ka mid ah. Fashtaraahu, wiilkan waxaa gacan ku dhigoo iibsaday thariyun, nin taajir oo hodan ah oo min saadati Qurayshin, Quraysh dadkeeda taajiriinta iyo madaxdeeda ka mid ah. Huwa ninkaasi Xakiim binu Xasaam binu Khuwaylid ayaa la dhihi jiray. Xakiim ibnu Xisaam ayaa gacan ku dhigoo iibsaday biarbaci mi'ati dirhamin, 400 oo dirham buuna ku gatay. Xakiimkanna waxaa eedo ah Khadiija binti Khuwaylid baa eedo ah oo walaalkeed baa dhalay. Washtaraa, wuxuu kaloo iibsaday odaygaasi Xakiima macahu wiilkan Zayd alla jirkiisa daa'ifatan, koox oo min alkhilmaani, addooman ah. Wiilkan keli ma gadanina, addooman badan buu gatay oo wiilkan uu ka mid yahay. Wacaada bihim, wuxuuna oola laabtay ilaa Makata, Maka oo uu ka yimid buu oola noqday markuu gatay. Falamaa carafat, markay ogaatay garatay cammatuhu, eedadii Khadiijatu bintu Khuwaylid ahayd, bimaqdamihi, wiilkan ay eedada u tahay Xakiim soo gelidiisa markay ogaatay, zaarathu, way soo booqatay, musallimatan, xaal ay tahay mid salaamayso, calayhi, Xakiim dushiisa, muraxibatan, xaal ay tahay mid soo dhoweynayso, bihi, wiilka eedadu to Xakiima. Wiilkii waxaa gatay addoonka hasaan soo tilmaanay, Xakiim baa soo iibsaday. Isagii addoommo kaluu soo gatay oo makuu yimid. Markuu Maka yimid, eedadii baa garatay inuu imaadayo, way soo booqatay iyadoo soo salaamayso soona dhoweynaysa. Fa qaala lahaa, wiilkan Xakiime wuxuu ku yidhi eedadiis oo Khadiija bintu Khuwaylid, wuxuu ku yidhi: "Yaa cammatu, eedoy, laqad ibtactu, waxaan soo gatay, min suuqi Cukaadin, suuqi Cukaadaha waxaan ka soo iibsaday, daa'ifatan, koox oo min alkhilmaani, addooman ah. Fakhtaarii, eedoy, dooro, ayan minhum, kaa doonto oo ayan minhum, midkaa doonto ka dooro, tashaa'iinahi, aad rabtid ama aad doonaysa, ayan mid oo minhum, iyaga ka mid ah, midkaasoo tashaa'iinahi, aad doonaysid, ka dooro oo ka qaaduu yiri. Fa huwa, midkaasi, hadiyatun laka, hadiyuu kuu yahay. Eedadu annaga waxaan dhahnaa gabadha aabbaha la dhalatay iyo midda aabbaha uu qabo, laakiin galtidu si kale u garanayaan oo muxuu ahaaye eedadu aayay dhahaan. Soomaaligii baa isdhexgelaya mararka qaarkood. Marka gabadhan waa eedadiis. Yaa cammatu, eedoy, laqad ibtactu, waxaan soo gatay, min suuqi Cukaadin daa'ifatan, koox oo min alkhilmaani, addoommada ka mid ah. Fakhtaarii, ka dooro, ayan minhum, kii tashaa'iinahi, aad rabtid oo doonaysa ka dooro. Fa huwa hadiyatun lak, anigu mid kuu doorimaa, midkaad ku qanacda ka qaado, hadiyo weeye. Meeshaas waxaa laga qaadanaya qof markuu safar ka yimaado in lasoo salaamo, in hadiyo la.